Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland oo ka hadlay xaaladda magaalada Laascanood iyo shaqada u taalla. Warbixin ka digtay in Shiinaha iyo Ruushku ay Maraykanka kaga awood bataan gobolka iyo xidhiidhka Somaliland. Sidoo kale intuu warku socdo, daawadayaal, waxa aad ku daawan doontaan dowladda militariga ee Maali oo dhaqan gelisay dastuur cusub oo awood dheeraad ah siinaya madaxweynaha iyo ciidamada dalkaasi. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan. Guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa sheegay inay isaga iyo mas-uuliyiinta kale ee qaranka u taallo howl weyn, taasi oo ah sida loo soo afjari lahaa colaadda Laascaanood, nabadna loo abuuri lahaa.
Inta kale ee halkan ka soo qayb gashay iyo taageerayaal iyo bulsho weynba, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigu hadal badan oo kale iminka halkan iima yaallo, waa mahadnaquun. Waxaan ilaa madaxweynaha ilaa intiina kaleba qaybta aad ka qaadateen in doorashadanu si nadiifa u dhacdo oo anigana lay doorto, aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqaya. Xildhibaanada haddaynu nahay, dee waktigeeda aynu ka wada hadli doonaa. Waa qorshe inoo wada yaalla, qorshaha inoo wada yaalla. Howlo adag baa dalka yaalla oo xil weyn inaga saaran yahay oo inaynu wax ka qabanno dee aan laga maarmayn. Waktigeeda aynu ka wada hadli doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin kuwii intii dooratay iyo intii aan dooranba. Waa howlgalku waa mid kulligeen ina saameeya oo kulligeen ina khuseeya. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan jeclaan lahaa inay awal aanu isa soo wada raacno, halka wada nimaadno labada yada dhinacba, laakiin waxaad moodaa iminka dhinac unbaa u badan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa bulshada reer Somaliland. Bulsho weyntu taageero aan xad lahayn ayay ii muujiyeen oo inteenna isku mowqifka ah taageero aan xad lahayn ayay inoo muujiyeen. Aad waana wax lagu farxo, waana mid aynu ku kalsoonaan karno inaynu wax badan qaban karno mustaqbalka. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Gudoomiye Faratoon oo doorashadiisa ay u dabaal degeen shacabka degmooyin badan oo ka mida gobolka Sool ayaa sheegay inuu waajibkiisa si hufan u gudan doono, islamarkaana uu xildhibaanadii doortay iyo kuwii ka codeeyeyba uu isagu guddoomiye u yahay oo ay u siman yihiin. Macadka Hudson Institute ayaa baahiyey warbixin dheer oo ku saabsan loolanka u dhexeeya dowladaha Maraykanka, Shiinaha iyo Ruushka ee ka socda gobolka Geeska Afrika. Warbixintan ayaa lagu sheegay in Shiinaha iyo Ruushka oo isku dhinac ahi isku dayayaan inay Maraykanka kaga awood bataan gobolka, maadaama oo ay kordhiyeen xidhiidhkooda Eritrea, horena uu Shiinuhu gacanta ugu hayay Jabuuti. Warbixintan ayaa nasiib darro ku tilmaantay in Maraykanka oo gobolkaba xidhiidh kala lahaa Somaliland uu xidhiidhkaasi ka gaabinayo, isagoo ku andacoonaya dib u dhaca doorashada iyo dhibaatada bariga ka taagan. Warbixintaasi ayaa iyadoo dhammaystiran u qornayd sidan: Shiinaha iyo Ruushka ayaa dhowaanahanba kordhiyay xidhiidhka ay la leeyihiin Eritrea oo ah dal yar oo ku yaala bariga Afrika. Dhanka kale, saamaynta Maraykanku ku leeyahay gobolka ayaa sannado badan jirta, inkastoo ay jiraan khataro muuqda oo Maraykanku waxa uu ku guuldaraystay inuu helo jawaab celin ah inay ka go'an tahay oo uu xataa qaaday tallaabooyin liddi ku ah oo muujinaysa fikir la'aanta istaraatiijiyadeed. Haddii isbedeladani ay sii socdaan, gobol muhiim ah ayaa laga yaabaa inuu hoos yimaado saamaynta kaba dambaysta ah tartamayaasha juqraafiyadeedka koowaad ee Washington. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki wuxuu dhowaan booqasho 4 maalmood ah ku tegay Shiinaha, Halkaas oo loo dhigay roog cas iyo 21 qori oo salaan ah. Soo dhoweyntan diiran ayaa ka turjumaysa xidhiidhkii dheeraa ula lahaa Beijing ka hor intii aanay Eritrea xornimada ka qaadan Itoobiya. Afaweerka ayaa la sheegay inuu la dhacsan yahay xisbiga shuuciga ah ee Shiinuhu. Wuxuu booqday Beijing shan jeer tan iyo 1994-kii, wuxuuna la wadaagaa hadafka Shiinaha ee dib u hagidda nidaamka caalamiga ah ee ka fog Maraykanka iyo Galbeedka. Siyaasadda Shiinaha ee dowladda Eritrea waxay ka turjumaysaa dareenka Afaweerki. Xisbiga talada haya People Front for Democracy and Justice ee PFDJ ayaa sannado ka hor bilaabay inuu ka qayb galo isdhaafsiga xisbiga CCP, waxaana madaxda Eritrea ay si joogto ah u booqdaan Beijing. Saddex sarkaal oo sarsare, wasiirka arrimaha dibadda Cusmaan Saalax, madaxa arrimaha dhaqaalaha ee PFDH Hogos Gabrewahid iyo la taliyaha madaxweynaha Yemane Gebreab, ugu yaraan 15 jeer ay booqashooyin ku tageen Shiinaha tan iyo 2010-kii. Xidhiidhka Shiinaha iyo Eritrea ayaa xitaa ka badbaaday muujinta in Shiinuhu uu hubka ka iibiyo labada dhinac ee Eritrea iyo Etoobiya dagaalkii xuduudka ee Etoobiya ee ilaa 90-aadkii. Tan iyo markii Eritrea xornimada qaadatay, afar ka mid ah shantii wasiir ee arrimaha dibadda Shiinaha, marka laga reebo wasiirka cusub ee hadda loo magacaabay, ayaa dalkaasi yimid intii ay xilka hayeen laga soo bilaabo 97-kii. 16 kooxood oo caafimaadka ah oo Shiinaha ah ayaa ka shaqeeyay Eritrea. Shiinaha waa maalgeliyaha, qandaraaslaha iyo ganacsiga ugu weyn ee Eritrea, waxaana shirkadaha Shiinaha ay dhisteen qaar ka mid ah kaabayaasha ugu muhiimsan ee dalkaasi. Shaqadani waxaa ka mid ah hagaajinta dekedda koowaad ee Masawac iyo waddo isku xidha Masawac iyo Casab iyo dekado kale. Xidhiidhka dhow ayaa si muuqata u kordhay sannadihii u dambeeyey. 11-kii sanno ee lasoo dhaafay, shirkadaha Shiinuhu waxay iibsadeen xakamaynta saamiyada dhammaan afarta mashruuc ee macdanta Eritrea ee ay horumarisay shirkado Australiyaan iyo Kanadiyaan ah. Waxyar kadib booqashadiisa Beijing, Afaweerki waxa uu u duulay Moscow suu wadahadal ula yeeshay madaxweyne Vladimir Putin. Xidhiidhka Ruushka iyo Eritrea aad ayuu uga yaryahay kan Shiinaha, qayb ahaan sababtoo ah burburkii Midowgii Sofiyeetiya 1991-kii ayaa si ba'an u yareeyey faafinta Ruushka ee Afrika. Laakiin sida booqashadii Afaweerki ee Shiinaha, safarkan uu ku tegay Ruushku waa qayb ka mid ah ololaha ballaadhan ee lagu xoojinaya xidhiidhka. 4 bilood ka hor safarka Afaweerki ee Moscow, Sergey Lavrov ayaa booqashadiisii ugu horreysay abid ku tegay Eritrea. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Lavrov iyo Putin labaduba waxa ay ku booriyeen Afaweerki inuu ka soo qayb galo shirka Ruushka iyo Afrika ee ka dhacaya St Petersburg, inkastoo aysan caddaynin inuu sidaas samayn doono. Eritrea waxay sidoo kale ahayd dalka keliya ee Afrikaan ah ee ka codeeyey laba qaraar oo Qaramada Midoobay ah oo cambaareeyey duulaanka Ruushka ee Ukraine iyo Eritrea oo ay wehelisa Shiinaha. Ruushka iyo khiradaha dowlado kale waxay aasaaseen kooxda asxaabta lidka ku ah Galbeedka ee difaaca axdiga Qaramada Midoobay 2021. Eritrea waxa ay leeg tahay oo keliya baaxadda Virginia oo ay ku nool yihiin ku dhowaad 6 milyan oo qof, laakiin Asmara waxa ay ka fikirtay culayskeeda marka loo eego muhiimadda juqraafi ahaaneed ee ay ku fadhido. Waxa ay leedahay ku dhowaad 1400 oo mayl xeebta Badda Cas, waxayna xuduud badeed la wadaagtaa Yemen iyo Sacuudi Carabiya. Waxay haysataa boos qayb ku taalla Baabalmandabka oo ah goob maraakiibta caalamiga ah iyo jasiiradaheeda Badda Cas. Xidhiidhka sii kordhaya Eritrea, laba ka mid a quwadaha la tartamaya Washington, ayaa ku soo beegmaya sannado hoos u dhac ku yimid saamaynta Maraykanka ku leeyahay Geeska Afrika. Dalka Eritrea ee dariska laha Jabuuti oo martigelinaya saldhigga militari oo Maraykanku leeyahay laga bilaabo 2017-kii. Jabuuti waxay sidoo kale martigelisay saldhiggii militari ee ugu horreeyey ee Shiinaha oo uu ka samaystay dibadda, halkaas oo ay ku sugan yihiin diyaaradaha dagaalka ee Shiinaha iyo maraakiibta nukliyeerka. Shirkadaha Shiinuhu waxay dhiseen ama bilaabeen inay maamulaan laba ka mid a dekedaha Jabuuti, waxaana dhisteen in badan oo ka mid ah kaabayaasha dhaqaalaha ee dalkaasi, taas oo ka qayb qaadanaysa culayska deynta Shiinaha ee Jabuuti. Maraykanku waxa uu wajahayaa suuragalnimada sii kordhaysa ee ah in kumanaan mayl oo Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo xeebaha Badweynta Hindiya ay si tartiib tartiib ah gacanta ugu galaan dalal kale. Eritrea iyo Jabuuti oo ka taliya marinbiyoodka Baabalmandab ayaa si aan la soo koobi karin ugu dhici kara gacanta Shiinaha. Hase yeeshee, jawaabta Washington waxay noqotay mid waxtar lahayn. Dhanka kale, Maraykanku waxa uu oggolaaday mid ka mid ah xidhiidhkiisii ugu rajagelinta badan gobolka oo dhan, laakiin Washington waa ay ka gaabisay xidhiidhka ay la leedahay Somaliland oo taageerta Maraykanka, iyadoo oo dhowaan Habeyn lagu sameeyey dekedda Berbera iyo madaarka Berbera. Si kastaba ha ahaatee, Maraykanku waxa uu luminayaa qayb muhiim ah oo adduunka ka mid ah. Adkaynta xidhiirka Somaliland waa hal dariiqo oo lagu wanaajin karo dhibaatada gobolka ka taagan. Mana aha in dib u dhaca doorashooyinka iyo dhibaatada bariga ka taagan ay lumiyaan danaha uu Maraykanku ka leeyahay Somaliland oo taageerta. Dowladda milatariga ee Maali ayaa dhaqan gelisay dastuurka cusub oo awood dheeraad ah siinaya madaxweynaha iyo ciidamada. Dastuurkan cusub ayaa sidoo kale abuuraya aqalka odayaasha, waxaanu hoos u dhigayaa luuqadaha Faransiiska oo awal ahayd luuqadda rasmiga ee shaqada. Maali oo tan iyo 2020-kii waxaa xukumaya golaha sare ee milatariga. Dhaqdhaqaaqyada mucaaridka ayaa cambaareeyey isbedelada dhacaya, inkastoo guddiga doorashooyinku sheegayo in 97% loo codeeyey aftidii dastuurka ee la qabtay bishii lasoo dhaafay. Dadka dhaleeceeya isbedelada ayaa tilmaamaya in tani u fududayn doonto jenaraalada waddanka xukuma inay ka baxaan ballantoodii ahayd inay xukunka ku wareejiyaan hogaamiyeyaasha rayidka ah kadib doorashada la filaya inay dhacdo Februari 2024. Dastuurka cusub ayaa ka dhigaya madaxweynaha kumeel gaalka Cornel Assimi Goïta mid ku amartaaglayn kara siyaasadda dowladda, isagoo kala diri kara baarlamanka. Kiiska sharci ee leh waa in waxba kama jiraan laga soo qaadaa aftidii dastuurka loo qaaday maadaama aan waddanka oo dhan laga qaban ayaa waxaa diiday maxkamadda dastuuriga ee Maali. Qaladaadka dhacay xilligii aftida iyo xadgudubyada dhinaca sharciga ah oo la sameeyey ayaa macno ahaan ka dhigaysa in meesha laga saara aftida. Sidaa waxaa yidhi dhaqdhaqaaqa mucaaridka Maali oo ay ka midaysan yihiin xisbiyada siyaasadda iyo ururada bulshada rayidka ah. Golaha milatariga ayaa taageero xoog la helay markii ay awoodda la wareegeen, markaasoo ay dhaceen mudaharaadyo waaweyn oo laga soo horjeeda madaxweynihii xukunka laga riday Ibraahim Boubacar Keita 3 sano ka hor. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeya xilitabinteenna wareed. Intan warkan warkaiga kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.